أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid mubaarak. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Guud ahaan ee caalamka waxay u tahay maalmo uga duwan maalmaha kale, maadaama ay soo dhammaysteen 30 maalmood amaba bisha Ramadaan oo dabcan u ahayd maalmo cibaado ah.
الله أكبر.
Guud ahaan gobollada dalka si weyn ayaa maanta looga ciidayaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo aan iminka in kala hadlayno, maantay waxaa si weyn looga ogay salaada ciidda. Iyadoo lagu jiro maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, dadku waxay isla dhex marayaan farxad iyo damaashaad, oo dabcan waxaa la muujinayaa shucuurta maalmahan ciidda iyo weynaynta ay leedahay. Qaar ka mid a bulshaweynta magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay waxa ay dareenkooda la wadaageen bal sida maanta ay u faraxsan yihiin iyo sida ay u ciideen, maadaama lagu jiro maalintii ugu horraysay ee Ciidulfitriga.
Damaashaadka daawada ciidow dabaaldega. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciidada kale bashashay barwaaqa Allah noo gaarsiiyo. Ilaahay baa ku mahadsan soonkii si nabada noogu soo dhameeyey. Maanta ciidda maalin farxadada na soo gaarsiiyey. Waxaan asxaabteeda waxaan u hambalyanayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waana salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ugu hambaleynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan rabaa inaan salaan u diro dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, si gooniya inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Magaalada Dhuusamareeb maanta si aad iyo aad u wanaagsan ayay looga ciiday. Dhammaan waa la wada ciiday, ma jirto kala harharkii hore ma jiro. Kulla caam wa antum bilkhayr. Mar labaad, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale bashbashay barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan si nabada ugu ciidaynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna maanta noo tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan Eebe ka baryaynaa in dalkeenna barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo uu helo, insha Allah. Sanadkan sanadka xiga aynu ku gaarno runtii inaan helno madaxweyne caadila, dalkoo nabada barwaaqa. Waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan. Maanta waxaa ku ciideynaa caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Maanta saa'idaa lagu wada faraxsan yahay, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.